Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo noqod wacan. Waa aniga mar kale, muuqaal kale. Maanta waxaa noo wadaa morning routine ama routinekeena caadi ahaan. Meeshaan waxaa suubsanayaa quraacdeeda, caadi ahaan karsanayaa. Dunida dacaladeeda meeshaa ka joogto waxaa kuu rajeynayaa farxad iyo waqtigaada inuu ku wanaagsanaado, waqti walba kuu tahay kuu wacanaato. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay aniga isoo nabadgeeyo, nabadeeda waa alxamdulilah. Balaay Allah naga haayo. Inta muslin ah Ilaahay balaayaha ka haayo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Inta caafimaad qabta caafimaadkeeda Allah u ziyaadiyo. Hooyooyinka shaqada qabsan kara Allah u fududeeyo. Haddaa hore iila joogto, welcome back to my channel, waa Fatuush World. Haddii aa maanta igu cusubtahay, kusoo dhawow channelka walaashaa imaatay, xaafadaada imaatay. Iisoo dhadhawaada, iisoo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga quruxda badan leh, dunida dacalada meeshaa ka joogteen. Aad iyo aad u faraxsanahay, aad aad aa iiga faraxsan intaa ii fiirstay videoga. Jazaakum Allah khayran jazaa. Aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa. Subscribe iyo like-ta dhac nagu sii. Haddii hore noona joogto, waaba nala joogtoba, asxaabteena tahay, like-ta dhac noogu sii si uu video meel dheer noogu gaaro. Haddaa nagu cusub tahayna, kusoo dhawaaw gacmo furan, qalbi furan. Walaasha ayaa kusoo dhaweyneysa meeshan, insha Allahu tacaala. Marka meesha canjeera duwan ma ogaad waxaa suubino canjeerada intay jiiro iga gashaa kabooyaa. Waa kaayahay canjeerada lacablaasha kasoo tuuro waa asxaabey. Marka isku soo dhadhawaada, isku soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga eh aad dunida uga jeclahay. Meeshana isku baran, laakiin waxaan nahay sida dad qoys ah, sababtuna wejiga layskama yaqaano, laakiin qalbiga layska yaqaanaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay muslimiin naga dhigay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay asaa mahad iska leh. Waa kanaha. Marka saaki waa soo nabad kaca. Ilaahay markuu isoo nabad kaca, canjeera meesha dhag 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 ka siistaa ku dhahay. Markay iisoo qamirtay, hore ka soo dubtay. Marka isku soo dhawaada, inaad duceysano waa maano asxaabey. Duca yaraa noogu tuuraa mase maxaan dhahay, dibaa noogu dhigaa ducada. Marka meesha waxaa jarjartay yaanyadeyda, jarjartay yaanyo iyo barbarooni iyo basal iyo waxaa soo diyaarsaday adiga qudaar dhan oo dalac bilaash ah. Meeshaas dhab iigu soo eh. Meeshaas waxaa iska fofogeeyey canjeerada, xaggaa noogu fogeeyey si oo ta markaa jarjaranayo u aragtiin maano asxaabey. Marka waa kana canjeerada kooda hore isku walwaalaysa, isku dhejinaysa, laakiin hadda alxamdulilah Ilaahay waa iiga fujiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan canjeerada markaa dhamaysto dalac bilaash hore oogu soo tuurto. Sababtana waxa waaye maanta ma rabin canjeero ukunta xumeeda bay isoo booday. Markaa xasuusto ukunta daraad ee la karinayo, wadnaha bay soo xanuunabo. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta dalac bilaash la iska karsanayaa si aa qadadayda hore uga sii boobsiisto. Laakiin ilaa qada ma soo duubi karo, sababtuna waxaa waaye video aad igu dheeraa lahay. Hadda waxaa kasii daranbo saas waaye, waqti badan ma u haynin. Meesha saliida shab kusoo siistay. Saliida markaa shab kusoo siistay, waxaa kusoo darsaday yaanyada jarjarneed oo dalac bilaashka. Yaanyada oo yaryar usoo jaray, wax kale dhan ku darayay. Waxaa kaloo kusoo darsaday Royco cubes, Roycohaasaa kusoo darsanaa. Marka Roycohaas kusoo darsado, waxaan rabaa inay dalac bilaashkayga dalac bilaash yar oo dhadhanaani dhadhanaani ii noqdo. Waa kaaya dalac bilaash, qof walba way taqaanaa, qof la baraayo malaha dalac bilaash kariyow. Laakiin aniga sidaan iskaga karsado. Waa ka waa soo shiilay, saas ugu soo shiilay basasheedii iyo maxaa la barbarooniga iga tirsan maala mise iga xisaab saalada afarta xaba ayaa kusoo riday. Waana waa kaaya sidaas dalac bilaashkayga uu soo baxay. Marka first person hore looga sii guraa. Waa taqaaniin quraacda guriga waxa waaye hab on the spot waaye, wax la isu sugayo ma ahan, sida qadoo kale tartiib loo guranayo ma ahan. Qof walba u baahan tahay maana. Qofkii koowaad waa kaay, saasay ku dhaqaaqday. Qofkii labaad oo kuu soo haray la soo guraa. Marka qofkii koowaad saxanka waa loo guray, saxanka labaad la guray, waa lagu kala baxay meeshaas. Anigana wiilkayga iskaga cunaa. Xaaqana soo qaatay, iskoobaa soo qaatay, fadhigayga saas iskaga xaaqanaa. Fadhiga carcaray buur uu iga leeyahay. Meeshaan fan shidan warqadaha sii kala buubinayo, sii kala haatinayo ujeedin. That's why marka maxaa la dhahayay fankaas daraadiis dana xaqiiq waxaa rabaa inaan wax hal mar wax xaaqo oo markaas muf iska sii iska dhameeyo aan meel ooga nasto. Sababtuna waxaa waaye waa taqaanaa, qof walba way taqaanaa, hadda inta shaqada jikada qabatid haddana kasoo tagtid meelahan soo fadhiisatid, waa iska fadhiisatid, waa ku caajise. Caajiskana ma wanaagsan, qof walba way taqaanaa. Marka hadaa caajistana guriga wasaq ku caajisay. Marka guriga wasaqa ku caajistid ama aad caajistid oo shaqada iska dhigatid, gurigaada wasaq ahay, qof oo socota ku imaan karto, naftaada ammaan ma dareemeysid.
Peaceful ma u joogaysid, wax walbo ay isdaba marayaan. Marka haddana qadaa karis kaa rabto, maxaa la dhahaye, alaabta qadada dhaqow kaa rabto. Ani saan ay tahay video duuboy, alaabteeda oo qadada waa isku dhamaatay. Qadama alaabteeda quraacda waa soo dhaqday, laakiin ma soo duubin, sababtoona ma rabin inaan nagu wareeriyo, insha Allahu tacaala. Marka next time inaynu soo wadaaga alaabta waa taqaaniin caadiyan sida qof walba alaabta u dhaqato, laakiin routine-kayga, jadwalkayga maanta waxaa dhahay asxaabtaada intaa leela wadaag, ha ka badinin video. Wax shaqo badan hada maba iilinbo, qolkayga nadiif oo ay ahay. Maxaa la dhahayay, weelasheedana waa soo dhaqday, ma soo wadaagin. Marka nadaafadeeda meeshaan wataa, saasa dhulkayga iskaaga nadiifsana, war ma jira ku dhac asxaabteeda qaali. Nadaafaduna waa iimaanka barkeeda. Walaalahayga qaaliga aadka u quruxda badanna oo aadka u wanaagsan, aad iyo aad aan iiga mahad celinaa horta intaa ila soo socoteen iyo intaa maanta isoo gaarsiiseen. Waxaan aaminsanahay meel walbo dadka walaalaha ay ka isgaarsiiyaano. Marka maanta ismaa dhehaynin maalin una ayaa intaan iyo in ka badan ayaad heli doontaa, laakiin maanta alxamdulilah waana joogaa, inta dhimanna waan heli doonaa insha Allah. Aad iyo aad aan iiga mahad celinaa, wallaahi billahi haddaa idinka ahaa lahaadeen intaan ma soo gaari lahayn. Waxaana aaminsanahay dunida inta qof walba ay joogto, qof walbo dunida joogto, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala waxay jeceshahay inuu Ilaahay siinayo. Waan iiga ducaynaya asxaabteeda qaaliga, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka nadaafadeeda meeshaas kusoo dhamaystay, inta dhiman waxaa rabaa duca noogu dhameeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, like.
اللهم في هذا الصباح، اللهم لا تحرمنا سعة رحمتك وسبوغ نعمتك وجزيل عطائك وشمول عافيتك، ولا تصرف وجهك الكريم عنا يا أرحم الراحمين.